وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, magacaa?
Maxamed Daahir Ibraahim baa la yidhahdaa.
Maxamed.
Eh.
Walaala, weligaa qaad ma cunta?
Inta ilkahaygi waxaa iga soo qaad.
Ilkaage?
Ilkahaygi.
Ee.
Qaadkaasaa u galay.
Wiilka yarkaa oo aad adeerka u tahay oo hadda isla quman oo raba ile Arsenal baa cayaaraysa caawa, waa Jimce, waxbaan ku akhrisanaya, waa kii wiilasha lagu dhalay, maxaad ku oranaysaa?
Waxaan kula talinaya inuu qaadka cunin. Inuu balwadda Waxaan kula talinaya inuu qaadka cunin.
Ukaad, ukaad, gaarigaas hay dhaaf. Haye.
Aniga hagu waaya qaatay wiilkayga, ilkahayga oo kuwa.
Mee?
Oo kuwa.
They're not here.
Oo kaa ilkahaygii.
Waa maqan yihiin.
Way maqan yihiin, qaad baa saa u galay.
Haye.
Nin kastoo qaadka cuna saasaa u dambaysa.
Haye.
Marka waxaan kula talin lahaa qaadka inay iska daayaan oo ina cunin.
Haye.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ku ammaanayaa dowladdii Maxamed Siyaad bay militariga ahayd qaadkay joojin kari weyday ayuu joojiyey.
Haye.
Waxaan ummadda Soomaaliya kula talinayaa in Farmaajo mar labaad la doorto oo codka loogu rido oo Kenyana ay dagaalka aynu la gallo, iska celino Kenya, waddankeena ka kaxayno.
Adeer gacali, aad ikaaj ikaaj, adeer gacali, raganimo. Arrintaas waa siyaasad. Haddii khayr ugu jira, Ilaahay ha noo soo celiyo, annagu geli mayno. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, ilmaha rayaalo, ikaaj adeerow, oday Soomaaliyeed baa sheekooyinka qaadku waa badan yihiin. Qaadku dhib buu leeyahay unbaa la dhahaa. Waxaad maanta noo sheegtaa yaxyixii ugu lagu quus qaadan karo oo qaad kugu dhigay, nala wadaag.
Soddon baan qaad ka soo qaatay.
Kow.
Oon ka cunay.
Haye.
Oo lacagtii u geynin gabadhan carruurta ay dhashay hooyadeed. Qaadku markaa dhibaatadaas ila galay. Dumaashida baan ka qaatay oon ka cunay. Dhibaatadaas ila soo galay.
Habeenkii oo dhan sodohdaa missed callkeeda arkaysa.
Habeenka dhan baan iska sodohda ka qabanin.
Ya.
Sodohda baan ka qabanin.
Ilaahay amarkiisa.
Markaa ummadda Soomaaliyeed inta sododaa kuu geyn lahaa oo dumaashidaa kuu geyn lahaa, qaadka iska daaya, sigaarkana iska daaya, balwadda waddankiina wax u barta. Ilkahaygaa waaye, dhaqankaygaa waaye. Awlaad ma hayo, carruurna ma hayo, dadna ma hayo, dad biyo ma hayo, jaad baa saa i galay. Markaa dadweynaha Soomaaliya waxaan kula talin lahaa inay anigoo kale ay noqonin, inay wax bartaan ama diinta Islaamkana bartaan, iskoolada wax ka bartaan, waddankana wax u qabtaan, lafadoodana wax u qabtaan. Ninku hadduu wax qabto, wax barto, dalkana waxbuu u qaban, isaga lafiisa waxbuu u qaban, isaga dantiisa waxbuu heerkiisana waxbuu u qaban karaa. Laakiin hadduu waxba baranin, lafiisa xitaa wax u qaban maayo, cid kale daayo. Marka dadweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa mar labaad in Farmaajo la doorto, mar labaad iyo mar saddexaad in Farmaajo la doorto, waddanka lagu soo celiyo oo madaxweynaha ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Farmaajo ha la soo celiyo. Nin kasta oo Soomaaliya ka codsanaya meel kasta ha joogo in Farmaajo la soo celiyo.
Waxaasi waa ciil aad qaad u qabtay.
Waa ciil aan qaad u qabo, ciil aan qaad u qabo joojiyey. Madaxiis iyo dowlad jacayl, madaxiisa Allah raadiyo, madaxiisa Allah raadiyo, madaxiisa Allah. Farmaajo ha jiro, ha joogo, ha noolaado Farmaajo, ha noolaado, ha noolaado. Farmaajo ha noolaado, ha noolaado Farmaajo.
Ya. Ma ka raysataa Ya.
Waa ka raysanay. Waa ka raysanay.
Warkiisii.
Waa ka raysanay.
Waad maqlaysaan, anigu waxaan ahay campaigner, ma raba inaan siyaasadda galo, laakiin shacabka codkoodu waa cad yahay. Ilaahay baa u gargaaray, Ilaahay ka sokowna, sida uu ninkaas sheegay.
Dowladda Soomaaliya dowlad maana haysanin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad ka dambaysa maana haysan. Iftiin baa noo baxay. Iftiinka niman mucaarada naga damiyaan. Allah noo daayo mucaaradka, Allah naga qabto mucaaradka, Allah naga qabto mucaaradka, Allah naga qabto. Deni madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo kor magaciisa Allah ka dhigo.
Kenya waxay tiri waxaas ka yeeli mayno odagu.
Kenya ciidan military ku gelayna. Anuu dagaalkaan gelaya, waa tegaya imika, waxaan tegaya meesha la yidhaahdo gelaan tegaya, dagaalkaana gelaya, qoriga hore anaa qaadanaya. Soomaali waxaan kula dagaalka hala galo, cadowga halaga kaxeeyo waddanka, jaadka in hala joojiyo, saasaa ila qumanaya.
Waa Abuukar Awaale, dareenka shacabka iyo magaalada Boosaaso.
Saas weeye.
Guulaysa adeer.